أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad islaama, na waafajiyey kelmadda qaaliga ah laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Intaa kadib, insha allahu tacala, waxaan ugu talagalay inaan caawan uga faa'iideeyo walaalahayga muslimiinta ah ee aanu saaxiibka ku nahay diinta islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay dhammaantiin inta xanuunsanna Allah shaafiyo, inta maxaanku yidhahday culayska uu saaran yahay ama adduunye ha noqoto ama aakhiro maaragtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Inta dhimatay insha allahu tacaala ee muslimiintan Ilahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Xalay mawduucayna wuxuu ahaa maxay xaaska weyn ugu samaysaa xaaska yar sixirka. Marka caawana insha allahu tacaala waxaan walaalayaal isku dayna inaan insha allah soo bandhigno ruuxa maaragtay miyarada ah ee la qabo dhibaatada iyadana ay ku hayso dadka muslimiinta ah, ama maaragtay gabadha muslimadda ka weyn ama xaaska ka weyn ee lala guursaday dhibaatada ay maaragtay insha allahu tacaala maaragtay Ilaahay qadaro ay la kulmayso. Ma aha dumarka idil ma aha. Waxaa weeye walaalayaal, dumarka waxaa ku jira qaar wanaagsan oo hadduu xitaa ninkaa afarta buuxiyo aan insha allahu tacala waxba aanay maarata ka dareemayn ama maaragtay aanan cuqdad galaynin weeye. Marka kuwa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowr. Waxaan ka hadlayo waxa weye waa dumarka qaarkii weeyaan. Sidaad maanta kaliibkii maaragtay kaliibkan ka horreeyey aada ugu arkayseenba gabar yar oo maaragtay ardayada. Marka insha allahu tacaala gabadha maaragtay yar uu soo guursaday ninka intooda loo naxariistee waxaa lagala kulmaa inay yidhaahdaan markiiba ay hunguriyeyso ama ay damacdo inay ninkaa iyo reerkiisa ay maaragtay dhibaato u geysato oo ay istiraado ninkan adigu kaama badnee, maxaa naagtan kale kaa horreysa keenay? Deedna walaalayaal qalbigeeda markuu saa ku guuxo waxaa imanaya in maxaanku yidhahdaa gabadhii markiiba ay maaragtay saan hore u sheegaba ay la kulanto cajuusadii ama qaa'imadii isla wareegtada ahayd ee shaydaamadda ahayd ee insiga u ekayd, gabar insi u eg ayaa u imanaysa oo maaragtay ay taqaano. Markaana waxay maaragtay ku waaninaysaa in maaragtay insha allahu tacaala ay maaragtay ay u samayso maaragtay wadaad baa jooga maanta. Walaalayaal, qofka wadaadka ah iyo qofka maaragtay saaxirka ah dhammaan waxaa laysku dhahaa wadaaddaa laysku dhahaa. Marka deedna waxay leedahay wadaad baa jooga aan kuu geeyo oo naagtan miyaa ku dhibtay, maxaan ku irahdaa ii sheeg, ama maaragtay ninkaagii maaragtay aad qabtay bay kaaga soo horreysay, marka ciribteedaan goynaa baa ciribteeda ayaan jaraynaa. Isla maanta aad arkayseen walaalayaal gabadha yareed ee aan soo duubay waa gabadh yaroo ardayada weeyaan. Shaydaanku wuxuu leeyahay iyadoo maaragtay ka timid madarasada, iyadoo ka timid ama iskuul ka timid ayay guriga timid. Deedna waxay cabtay bay leedahay sixir aan hooyada u dhigay, sixir aan hooyada u dhigay ayay cabtay. Marka gabadha yartaana waa jeclaha, iyada ugumaana wadin, laakiin islaantaa layla qaban u waday bay leedahay. Markaana waxay sheeganaysaa miyaro ama reerkii yaraa bay sheeganaysaa. Marka qof walba muslima waxaa waajib ku ah walaalayaal inuu Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala, uga boqo dariiqi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Inuu Ilaahay ka boqo oo dariiqi nabiga uga boqo sala allahu alayhi wasalam ayaa la doonaya walaalayaal. Adduunyada waxaa weye wax yaroo kadi in yaroo gaaban weeyaan. Marka waxay samaynaysaa walaalayaal, ninkii saaxirka ayay u tegaysaa, dariiqa aan xalay kasoo sheekeeyey unbay maraysaa iyadana miyarada ama gabadha yarba. Saa awgeed walaalayaal waxaa dhacaya in gabadha iyada ay usoo samayso sixir, ama guriga uu keeno ninkii saaxirka aan kasoo sheekeynay, ama iyada ay guriga keento, deedna reerkii lagu falo, la falo ama la sixro oo Ilaahay u qadara subxaana wa tacaala. Labadii maaragtay isqabay waxaa dhici karta in Ilaahay subxaana wa tacala muran uu dhexgeliyo, in maaragtay qaylo maaragtay ay dareemaan oo Ilaahay u qadara subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa u sababa shaydaankaas ay u tagtay gabadhaas maaragtay muslimadda ee maaragtay muslimka lumay ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaaba in badan inay wada murmaan, laakiin marka dambe waxaa dhici karta inay reerka kala tagaan.
Waayahay, reerkii weynaa waa la dumiyey. 10 ciyaala ilaa 11 carruur, 12 carruur oo qof haya ayaa reerkii gurigiisa lasoo dumiyey. Deedna gabadhan cusub ee la guursaday waxay doonaysaa inay ku noolaato damaashaad iyo maarata farxad inay ku noolaatay doonaysaa. Hayhaata hayhaata, weligaa iyo Allaha ma raaxaysanaysid, waxna keyrna ma arkaysid, Ilaahayna kuma waafajinayaba, mama waafaqaysidba. Maxaa yeele waxaa samaysay dulmi baa samaysay. Dulmigana saa horu maaratay Ilaahay subxaana nabigiisu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, wuxuu cunaa qofka sayi-aadkiisa ayuu cunayaa, maaratay wuxuu maarata khayr shaqaystay ayuu cunayaa, maaratay qofka xasadnimada ku maarata ka timid. Saa awgeed waxay bilaabaysaa walwal ayay bilaabaysaa gabadhii sixirka samaysay. Ilaahay baa walwal ku ridaya. Deedna walwalkaas wuxuu noqonayaa mid aanay weligeed ka kicin, weligeed ilaa inaysan kicin bay noqonaysaa, ilaa inta baxdo u tagta gabadhii ay tiraahdo aniga waxaa kugu sameeyey, madaxayga maarata lagu furay. Ninkiina ay u sheegtay naagtaada anaa waxaa u sameeyey, saasaadna ku kala tagteen. Marka Ilaahayna ay u noqo, toobada Ilahay way furan tahay, toobada Ilaahay way furan tahay. Marka waqtiga marka qofka intuu nool yahay inuu tooba keena ayaa u banaan. Haddaanu tooba keenina nolosha wuxuu ku dhamaysanayaa silic iyo saxariir buu ku dhamaysanaya. Ma arkaysa? Waxaa ayaan daraa, gabadhan waxay guursatay, nin bay guursatay, way ku ogeed reerka ama maaratay ama inuu reer leeyahay way ku ogeed, deedna way ku raacday. Kadibna shaydaan ayaa u sureeyey, u qurxiyey in reerka ay sixirka u samayso, saasaana sixirka loogu sameeyey. Waana waxa ugu badan ee aan la kulmo wey, waxa ugu badan ee aan la kulmo. Waxaan ka hadlayaa shaqadeedan ka hadlayaa, lama hadlayo dadka jaahiliinta, lama hadlayo kuwa maaratay xasadkana lama hadlayo, suxaradana lama hadlayo, qaa'imiintana lama hadlayo. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacala codkayga inuu gaarsiiyo, laakiin dadka caqliga u saaxiibka ee Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay ayaan la hadlayaa. Marka saa awgeed walaalayaal, waxaa weeye ummadda maanta walaalayaal waxaa kala gaabiyey sixir ayaa kala gaabiyey. Ummadda muslimiinta uma baahna maanta in maaragtay dhibaatooyin loo geysto. Gabadha marka muslimadda ee maaragtay waxay samaysay sixir bay samaysay, reerkii u weynaabay ka weynaabay u samaysay. Labadaa qofood wax ay ku kala tageen ma garanayaan, sabab dhex timidna ma garanayaan, maxaa yeelay waxaa loo sameeye wey. Marka waxaa ayaan darra ah maanta in reer kaa horreeyey oo ciyaal badan leh oo beri ilmaha aad dhalayso iyo ilmahaana ay wada dhasheen oo la doonaya inay isqaraabaystaan inaad maanta sixir u samayso waa kugu ayaan darra weeyaan, waana hoog iyo ba kugu dhacay weeyaan. Marka qofkan ku wadaya ee xaafadda kaa saaraya ee ku geynaya ninka saaxirka ah ee kugu sheegaya wadaad, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Arrintaa iyadaana ma bannaana, sharciga islaamkana kuma bannaana. Waxaan ku leeyahay walaasha muslimaday, xaaska yaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq oo maaratay ninkaas labadiina wada kaafin karaa oo maaratay iimaankaaga sugo oo maaratay habeenka maaratay ragga intooda badan waxay yidhahdaan macsalaama, yidhahdaan soo barya, soo barya. Marka soo barya adaa soo doontay, adigaa soo doontay, soo barya in lagu yirahdo adigaa isku kalifay. Oo maxaa yeelay rag badan baa jira oo maarata maanta dhalinyaro ah oo u baahan maaratay in lamaano lala wadaago, laakiin Ilahay hadduu kuu qadaray afarta Ilaahay waa baneeyey, midii labaad baa noqotay. Edab yeelo oo gurigaaga ku ekow. Haddaa taa haddii lagaa heli waayana waxaa weeye mucjisaad la kulmaysaa, annagana waa ku habaaraynaa. Dadka muslimiintana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa furanayaa, maxaa yeelay maalin bay meel qur-aan tegi doonaan, sida Ilaahay dadka xargaha uga furfuray ayuuna uga furfuri doonaa. Marka Ilahay idinka insha Allahu tacala walaasha muslimadda yar ama xaaska yara waxaan ku waaninaya inaysan qalbigeeda aysan xumaynin. Qalbiga hadduu xumaadana shaydaanka waa ka faa'iidaysanaya. Saa hore u sheegaba, qofka inuu saaxir u taga ma aha, waxaaba ku filanba inuu qalbiga iska yidhaahdo maxaa maaratay qofka isaga ah maaratay saasoo kale moogtahay. Marka insha Allahu tacaala nafteeda iyo naftaada iyo dadka dhammaan ehelka ee muslimiinta ah naftooda waxaan ku waaninayaa Ilahay in laga baqo subxaanahu wa tacaala, lagana baqo maaratay, loogana baqo baqidiisa baqinta dhabta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maarata la tala saarto. Guurka waa mustaqbal weeyaan, laakiin hadduu sixir soo galo wax faa'iidaa ma laha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa maarata walaalaha muslimiinta ah wax u sheegayo Ilaahay niyaddeedu ogyahay. Waxaa weye waxaan la kulmay baan maarata waan hayn weeyey inaan qalbiga ku haysto waxa aan la soo kulmay. Marka waan soo bandhigay oo wax dhaca weeyaan, mar walbay dhacdaa in maarata gabadha weyn maarata gabadha weyne gabadha yar ay sixirto, gabadha yartaana ay gabadha kala sixirto, ama labada xaasba ay sixir maaratay Isku sameeyaan. Haddaana isku samayna, qalbigooda uu xumaado, deedna shaydaan uu ka faa'iidaysto, deedna markaa tii kale maaratay la xasday loo sameeyo. Marka haddaad xasad maqashana, waa saaxir weeyaan. Qofka saaxirka ah waa xasad weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana towfiiqdiisa hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.